أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus. Fasahaadka in lala dagaalamo islamarkaana laga digo Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa inagu amray, maadaama aynu nahay hoggaansamayaal oo Ilaahay iyo rasuulkiisii u hoggaansan. Waxaan rabnaa inaan fasahaad kale oo soo socdana inaan ka digno, kan hadda taaganna inaan ka hadalno. Soo dhowaada, laba qodob ayaan diiradda saari doonnaa. Isbaaro cusub, isbaaro cusub, isbaaro cusub, guuto toddobaad inta u dhaxaysa Afgooye ilaa iyo degmada Wallaweyn. Taasi waxay qusaysaa dhammaan Soomaalida oo dhan ee waddadaasi ku safraysa ilaa iyo Garbahaarey ilaa iyo Muqdishow ay irsaaqadda iyo qudaarta ay kaga xidhan tahay ayaanu ma arkaysa u sheegaynaa, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Walaalayaal, marka ugu horraysa, annagoona been abuur aan ka jawaabi doono Wallaweyn ka soo yeeray dabagal dheer kadib, waxaan rabnaa inaan meeshaan aan idinkaga sheegno, haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus, in aan jamac annagoo wada jira tiimka SMC ay booqatay gabadha hooyada Mayland u dhalatay Mayland halganka ku jirtay ee la yidhaahdo Marwo Shamso Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Shamso Sharaf. Sababta warbaahinta SMC ay u siyaaratay waxaa weeye in coronavirus uu ku dhacay, naftana waa loo siman yahay.
Dadkuna way dhasheen, siyaasaddu waa halkeed. Inkastoo dhammaanteennaba nala haysto haddaynu nahay Mayland, haddana qof iyo aragtidii annagu maadaama walaala aynu nahay, maadaama gabadhaasi coronavirus uu ku dhacay, haddaynu nahay SMC, Shamse Sharaf siyaaro ayaanu siinay tiimkeenna oo wada jira si aan u ogaano axwaasheeda, si la mid a sidaan kuwo badan oo walaalaheenna xanuunsadayba aan u siyaaranay horaan, oo siyaasadda aan isaga soo horjeedno ama siyaasadda aan isla qabno oo Mayland ka soo jeeda. Taasina waa waajibka qofka muslimka ah ama annaga ina saaran haddaynu nahay dad muslin ah, haddaynu nahay dad dhashay oo Soomaali oo gaar ahaan Mayland ka soo jeeda, in qof kasta annaga ha naga soo horjeedo ama macnihii siyaasadda meesha aan galada aan ka arkayno ha ka arko. Haddii xaalad caafimaad ay timaado, waa wax ka baxsan dee siyaasadda. Marka sidaa daraaddeed, maadaama adduunkana marti aynu ku nahay, gabadhaas iyadaa waanu siyaaranay, isla markaana ma arkaysa macnihii waan iscafinay, waan cafinay dhihi mayne, waan iscafinay. Ma ogtahay, waan cafinay keliya waxay noqonaysaa macnihii godob sheegasho ama weli santaag, laakiin annagu waan cafinay qof xanuunsan oo walaasheenna. Mar waa gabar Mayland u dhalatay, mar ilmo Mayland bay hooyo u tahay, ay rabaysaa, ay barbaarisaa, oo ma arkayse dalka iyo dadka iyo diinta inay wax u taraan la sugaayo. Marka sidaasi daraaddeed SMC taasay xaqiijinaysaa. Qof walba oo ma arkayse Mayland ka soo jeedana, Shariif Xasan baa ugu weyn intaan mucaaradsannahay maanta iyo Lafta Garan Karasaay, hadday xanuunsadaan iyaguna waan siyaaranaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in nala dhammaanteenna macnihi nala haysto aragtidu qof walba yeelkadii meeshuu wax u arko. Walaalayaal, haddaan kaga gudub meeshaasi, siyaaradaasi aanu siinay gabadhaasi walaasheenna ah, isla markaana annagu sharcigeenna uu yahay qof kasta oo may ah oo ma arkayse aan dhalannay haddii uu xanuunsanayo inaan siyaaranno, haddii ma arkayse uu dhibaato qaba inaan siyaaranno, si kastoo ma arkayse aan siyaasadda macnihi aragtideenna ay kala duwan tahay. Marka isbaaradii ayaan ka hadlaynaa. Marka bal waa yahaye dhegayso, haddii baabuurtaadu ay marayso waddadaasi dheer magaalada Muqdisho ka soo baxaysa ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Itoobiya, macnihii ay sii aadayso, bal dhegayso srafaadka taagan, bal dhegayso walaalayaal. Saad og tihiin dagaalkii dheeraa ee isbaarada lagu qaaday oo dadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo reer Mayland dal iyo dabad ay iska diideen in isbaaro la dhigto, isbaarada maadaama ay masaajid aysan ahayn, maadaama xalaal aysan ahayn, maadaama xaaraan ay tahay, maadaama islaamka lagu dhibaayo, dadka lagu dhibaayo, dadka deegaanka Mayland gaar ahaan. Maanta la joogaa waddada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn inta u dhaxaysa oo guutada toddobaad qaybta lixdamaad ay degan tahay, hal isbaaro ma taalo. Hadda aan idinla hadlaayo hal isbaaro oo baabuur lacag laga qaadayo ma taalo. Laakiin su'aal baad iska weydiinaysaa: isbaaradaasi, isbaarooyinkaasi yaa xaaqay, yaa ka shaqeeyey? Sure, reer Mayland iyo ma arkayse nidaamka dowladnimada dadka toosan ee weli daacaddaa ku jira federaalka iyo adinkaasi shacabka baraha bulshada jooga, gaar ahaan niman saraakiil ah oo macnihii isbeddel markuu yimaaday gaaban macnihii iyagu xaaqay oo yidhi sidaan ma sii shaqayn karayso. Walaalayaal, isbaarooyinka waxaa meesha macnihii in laga sifeeyo ka shaqeeyey. Waxaad ogtihiin guutada toddobaad in ay ka kooban tahay marka hore saddex urur inay leedahay. Saddexda urur, urur waxaa la yidhaahdaa ururka 54aad ee guutada toddobaad, urur waxaa la yidhaahdaa ururka 64aad ee guutada toddobaad, ururna waxaa la yidhaahdaa ururka 35aad ee guutada toddobaad. Waxayna kala degan yihiin: ururka 54aad Wasma Xun ayuu deganaan jiray, Waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Cabdulle Cali Mire oo Salballaar ah, Indha Cadda ilma adeerla ah. Waa la soo qaaday isagii ururkiisaba, waxaa la keenay degmada Afgooye ee Jamhuuriyadda Maryland. Ururkii 64aad ee fadhiyey Afgooye, Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Halac, laba xidigle oo Iimaan Elman ilmo adeer la ah, Kabtan Maxamed Isaaqna hadda ka hor shirqoolay, Kabtan Cabdalla shirqoolay oo macnihii laga harsan waayey, isaguna waxaa la keenay Wasma Xun, degmada Wanlaweyn, Jamhuuriyadda Maryland. Maalintii la keenay maalinta xigtayna qaraxa ka dhacay degmada Wanlaweyn, waad ogtihiin, si uu dadka reer Wallaweyn u shabaabeeyo. Ilaa hadda wuu joogaa. Askar buu ku laayay Mayland u dhalatay tabeelaha, maxkamaddaa u yeedhay, ilaa hadda lama soo xirin, Odawaabaa difaacay. Ururka 35aadna waxa uu fadhiyaa Garas Bandiira, Tixsiile, Shilay ilaa iyo Warmaxan ayuu fadhiyaa. Waxaana taliya ka ah nin darajadiisu ay tahay gaashaan leh oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulle Caraaye, oo ma arkaysa Genaraal Gacmo Duule dhalay, aabihiisa Muqdisho jooga, meesha ku ilaashada, oo ku magac dheer Four Four. Saddexdaasi urur waxaad ogtihiin ayaan dhowey mar aan sidaa usii dheerayn, urur 54aad taliyihiisii waa la dilay, iyo macnihii mooryaan isaga la qaraabanaysay waa la laayey. Haddii la laayey Cabdulle Cali Mire, hadduu baxay Indhacadda ilma in adeerkii, yaa lagu beddelay? Waxaa lagu beddelay nin la yidhaahdo Yaxye, laba xidigle Yaxye Cali Magan nin la yidhahdo ayaa lagu beddelay. Yaxye siyaasad ka duwan isaga iyo saraakiishii kale ee Mayland meeshaasi joogtay waxay la yimaadeen in isbaarooyinkan sideedaba la qaado, diintana aan ku wanaagsanayn, dowladnimada aan ku wanaagsanayn, dhaqanka toosan aan ku wanaagsanayn. Haddii gaariga ka baxaya magaalada Muqdisho ilaa iyo macnihii Gaalkacyo, Boosaaso tagaya aan gabadha lagu kufsan, aan lagu dilin oo lagu dhicin, say ku dhici kartaa ilaa iyo Baydhabo 247 kilomitr, dadka ciidanka u badan, waddadan dheer ee halbowlaha maalin Ilaahay keena in bani aadan looga oohiyo aan hubaysnayn? Laba xidigle Kabtan Cali waxaa loo dhiibay ururkii 54aad ee Cabdullaahi Cali Mire laga dilay. Ogow, Cabdullaahi Cali Mire markii meeshaasi uu haystay isbaarooyinka taaka taakay ahaayeen. Afgooye ka soo bilow ilaa iyo ma arkaysa waddadaa dheer taaka taakay ahaayeen. Urur 54aad macnihii saraakiisha iyo saraakiil xigeennadii kadib markii Cabdalla Cali Mire loo dhiibay, laga soo bilaabay Afgooye keliya meesha ay ka mas-uul yihiin keliya kama shaqaynine in isbaarada la qaado, guutada oo dhan toddobaad inaysan isbaaro qaadin ayay ka shaqeeyeen. Ciidanka Mayland maadaama ay u badan yihiin way is urursadeen, ma dhici kartay dheheen isbaaro in la dhigto waddadan. Arrinkaasi markuu dhacay wax badan kama soo wareegan, wax badan kama soo wareegan. Isbaarooyinkii sidaa marka loo qaaday, hadda rag isbaaro ku nool baa jooga oo aan sheegayna, aan ku dhawaaqayna oo aan caddaynayna. Ninkii Cali ee Yaxya Cali Magan ahaa waa loo heshiiyey, waa loo heshiiyey, waa loo tegey. Waxaa u tegaya taliyaha guutada Axmed Gaashaan oo darajadiisu ay tahay gaashaan la dhexe, Salballaar ka soo jeeda. Waxaa u tegay nin la yidhaahdo Cali Cabdullaahi Halac oo taliyaha ururka 64aad ah, hadda jooga Wasmaxun, oo laba xidigle ah, Salballaar ah. Gaashaanle Maxamed Cabdulle Caraaye oo loo yaqaano Foorfoor oo isaguna fadhiya Garas Bandiire ayaa u heshiiyey dadkii isbaarada qaaday. Waxaa lagu yidhi sidaa nama anfacayso. Ninkiiyaa loo tegey, inaan idin baraan u baahanahay.
Sawiradan inaad barataan baad u baahan tihiin. Ninkan waa taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu Salballaar u dhashay, Hirshabeelle ka soo jeeda, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku beel ah. Ninkan qalinka ku aadan meesha guduudan baan aadinayaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, ninka loo heshiiyey waay, waxaa la yidhaahdaa laba xidig leh Yaxye Cali Magan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdullaahi Halac, ninka AK-47-ka wata waay, telefoon ku hadlaaya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Maxamed ama Maxamuud Cabdulle Caraaye Foorfoor. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Gaashaan, waa taliyaha guutada toddobaad, waa ninkii lagu beddelay Cumar Xaaji. Haddaba ninkan waa taliyaha guutada Axmed Gaashaan. Ninkan waa ninka Garas Bandiira ururka 35aad haysta, waa Foorfoor. Ninkan waa laba xidigle, waa taliyaha 50 iyo 64aad ee hadda jooga Wasmaxun iyo degmada Wanlaweyn, Mayland. Ninkaanna waa ninkii jagada looga qaaday, macnihii Cabdalla Cali Mire lagu bedelay markii la dilay, oo la yidhaahdo Yaxye Cali Magan, oo isbaarooyinka xaaqay waayo. Haddaba ninkan waan idin bari doonaa. Isbaarooyinka xaaqay weeye. Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sameeyey, intay u tageen bay waxay ku yidhaahdeen: "Warniyow, isbaaradan ma shaqaynaysee, isbaaradan ma shaqaynays, isbaara la'aan ma shaqaynaysee, annaga isbaaradan ku noolayn, meeshaana waa loo soo shaqo tagaa, eelaydan ha la dilo, ha la dhaco, maxaa kaaga 15 ah, isbaarada aan dhiganno." Kow, ma arkaysa, waa in ninka macnihii degmada jooga Wallaweyn oo macnihii Wallaweyn laga gumaadi la'yahay oo annagana fahamsan, kow waa inaan la dagaalnaa Wallaweyn, waa inaan xabad ku furnaa. Fiiriya, saasay dhaheen. Guutada toddobaad waa inaan u adeegsanaa dagaalkii hadda ka hor dhacay oo kale, waa inaan ku furnaa Wallaweyn si aan u mashquulino, isbaarooyinkeena aan u dhiganno oo meeshaan aan uga taajirno, beeke amyo aan uga gadanno. Ma maqlaysaa warka? Macnihii waxay dhaheen nimanka reer Amiin Jeesow oo macnihii magaaladan laga saaray ayaan dib u soo abaabulaynaa, dagaal baan gelinaynaa. Bug hadday tiraahdo macnihii waan taageeraynaa, tuutaan ka siibaynaa askarta, waa la gumaadi si degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow xilka looga qaado, isla markaana daraawiishta Wallaweyn joogta loo burburiyo, awoodda Wallaweyn dhulka loo geliyo, isbaarooyinkeennana aan sii dhiganno inta Wallaweyn lagu mashquulsan yahay. Haddii ay noo martana nin annaga macnihii dabadhoon inoo ah inaan ka dhiganno guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo hadhowdii noo suuragelinaya inaan xitaa Wallaweyn isbaaro dhiganno, inaan ma arkayse taraafikadii aan soo celino, balaayo dhan inaan keenno, kufsigeena inaan iska wadanno, dhexeenna gabdhahan cadcad ee Mayland maalin kasta aan iska fuuli jirnay, wax la fuulo male, wax la dhaca male. Ah, saasay dheheen. Eniyow nala shaqayso, wax nala gooso yaa la dhahayaa mudane Yaxya Cali Magan iyo saraakiisha la socota oo Mayland ah oo iyagu ma arkaysa macnihii ururka 54aad faraad ee Afgooye fadhiya Jamhuuriyadda Mayland. Waa uu diiday ninkan. Ninkan wuxuu yidhi: "Irsaaqad meeshaasi gashay, Ilaahay mushaarka aan qaadanno, nimayo aan ku shaqayno. Ninna ma rabo walaashiisi in la kufsado, ninna ma rabo macnihii in waalidkiisii la kufsado, ninna ma rabo in walaalkii la dhaco. War waxaan caqli maahan, joojiyuu yidhi. Axmed Gaashaan Halac iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Foorfoor iyo ninkan hadda aad u jeedaan oo isagana macnihii koofiyadda wata oo aan ka warrami doono taariikhdiis, oo la yidhahdo Ila Samaw, Ila Samaw la yidhaahdo, $16,000 ayay iska ururiyeen. $16,000 ayay qaadeen, waxay u geeyeen taliyaha ciidamada xoogga General Odowaa Yuusuf Raage ayay u geeyeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Odowaayow, 16-kan."
Kun oo dollar naga qabso. Ninkan taliyaha ururka 54aad ah oo lagu magacaabo Yaxye Cali Magan naga beddel, annagana waa ka noolaan weyne, adigana macnihii sheerkii aan ku siin lahayn isbaarooyinka way go'day, nolol ma jirto. Marka sidaasi daraaddeed shiid baa yimaaday, busaarad baa timaaday, taliyow naga beddel bay dheheen. 16-kiisa kun oo dollar ayuu duubtay Odowaa Yuusuf Raage. Isla markiina Yaxya Cali Magan xilkii waa laga qaaday. Waxa uu u dhiibay nin Puntland ka soo jeeda oo isaguna laba xidigle ah. Ninkan cimaamad macnihii wata ah, magaciisi waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Ila Samow ayaa la lahaa. Cabdirasaaq Ila Samow haddii taariikhdiisi aan barano marka, isagu macnihii waa waxba ma ahan, waxba yahay, waxba ma ahan waay. Waxaa ku shaqaysanaya oo macnihii shaqaale uu yahay Halac iyo Foorfoor iyo Axmed Gaashaan iyo Odowaa. Odowaana wuuba soo magacaabay. Maxaa loogu talagalay marka? In isbaarooyinkii hore loo qaaday waddadaasi dheer guuta toddobaad hadda hal baabuur oo isbaaro loo dhiganayo ma jiro. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigta. War isbaarada ma idin taabanaysaa, yaa ahlul mayland, yaa ahlul ma arkaysa maxaa laan Soomaaliyey? Hadday idin taabanayso hal isbaaro baabuurayga ma ii sheegi kara hal isbaaro caawa taalla waddada Wallaweyn laga soo bilaabo ilaa iyo lagu keeno halka loo yaqaano? War virus bay igu soo fureen, laakiin virus ma hal isbaaro, hal gaari caasi, taxi, bajaaj, inotaree oo caawa isbaara laga qaadayo ma jirto. Ma fahmaysaa? Ninkaasaa loo magacaabay. Waxaa loogu magacaawday in isbaarooyinkii ay qaataan, dhaca ay soo celiyaan oo dadka ay dhacaan ay boobaan. Ila Samaw ninkaan la leeyahay haddaba taariikhdiisaan idin baraynaa. Marka waa nin Puntland ka soo jeeda, wuxuu meeshaasi ka yahay ma jirto. Ila Samaw magacaba ka garo, koofiyaddaasi uu wataa inta badan tuuto ma gasho. Taliyihii urur 54aadaa loo dhiibay isbaaradii inuu soo celiyuu rabaa. Askariga wuxuu leeyahay kaalay aan wax wada dhacne, baabuurkan kaalay aan baarbaaranne. Haddii islaan, war islaan shiishad cabbaysa hadduu arko, wuu la fadhiisanaya, wuu kambaruursanaya. Mukulaal ama dumad ilmaheedu dhashay dhowr iyo toban qaarna cunaysa haddii uu arko, bartaasuu fadhiisanaya, isaguna shiishadiisu la fadhiisanaya. Mukulaasha meesha ay ku dhasho waad ogtihiin. Mukulaal markay dhasho ilmaha qaar bay cuntaa markay umushu tahay. Mukulaasha meeshay ku dhasho oo ilmaha ay ku daadiso, qaar ay ku cunayso ilmaha oo dhiiggooda da'aya, bartaasi uu fadhiisanayo. Gudaafadda oo qashinka lagu sayriyo haddii ma arkaysa macnihii islaan afarta taawan iyo haambareegga uu go-an yahay uu ku arko oo ma arkaysa macnihii lugta taagaysa, isagana lugtuu la taagaya. Waaba ila samow, waaba laaba ila samow, ila dhac, ila dil, ila boob, waxba igama 15 ah. Anigu Puntlandaan ka imaaday. Dhac iyo dilka eelaay la dilay wiliq wiliq shaqadayda maaha. So uma jeedid nin la yidhaha ila samow ayaa lagu bedelay. Annagu waan sheegaynaa, maxaa yeelay milatarigu dadka ma oga sirtiisa inta badan. Waxaa soo socdaan idiin sheegaynaa. Ha macnihii isbaarooyinkii dadkii qaaday urur 54aad Cabdalla Cali Mire markii la dilay ninkii lagu bedelay iyo saraakiishiisii ayaa ka shaqeeyay isbaarooyinka. Maantay baabuur macnihii aanan shilin laga qaadin oo laamigu uu haawanayo, gaariga soco la leeyahay, soco soco, isagoo ku socda 80 iyo 100 ayuu marayaa waddadaasi dheer. Ila samow baa la keenay. Haddaba waxaan u baahannahay inaan garanno, Farmaajona aan dareensiino iyo dowladdiisii maalin walba eedaha u imaanaya. War taliyahaaga ciidamada fiiri Farmaajow, war taliyihii dhammaa, war Soomaaliyay daya, taliyihii dhammaa ee ciidamadii xoogga $16,000 laaluusha iyo wax la mida intuu qaato ayaa dadkii isbaarada qaaday waxaa la leeyahay nooga beddel. Waxaa noogu beddeshaa Isbaarayste oo macnihii aan la shaqaysan karno, dadka aan la dhici karayno. Haddaba ummadda Mayland murugadaasaa taagan. Haddii Albaqrulaahi ay war maqlayso, haddii Karasaay Lafta Gareen uu wax fahmaayo, waxaan u sheegaynaa sideeda ahaanba dhulkaasi nabad ma noqonayo. Guuto toddobaad caafimaad ma imaanayo, caafimaad ma imaanayo. Farmaajow, eedna kaa dhammaan mayso, doorashona waad u socotaa. Taliyaha ciidamada ugu sarreeya adiga weeye. Odowaa macnihii adigaa magacaabay. War taliya Odowaa, Odowaaga aad magacowday isbaarooyinka ha la dhigto. Reer Mayland iyo Soomaalida kale iyo gedaha dadka u socda ha la dilo, ha la dhaco, ha la boobo, ha la kufsado ayuu soo celinayaa. Odowaa $16,000 uu qaatay. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa, Farmaajo, haddii wasaqayn aadan rabin, haddii maalin Ilaahay keeno qayle ka soo yeeray ka soo yeedha waddadaasi iyo Shabeellada Hoose aadan rabin in macnihii dhulkan nabad lagu joogo haddaad rabtid, haddii aad doonaysid macnihii ummadda in ay kugu xusuusato isbaarooyinkii inaad qaaday, in akaabiriinta aad ka qabatay inay kugu xasuusato haddaad doonaysid, taliyaha ururka 64aad, ninka la yidhaahdo Halac, laba xidigle Halac Cali Cabdullaahi Halac, Axmed Gaashaan taliyaha guutada toddobaad, iyo ninka la yidhaahdo Foorfoor Gaashaanle Maxamed Cabdulle Calaaye Foorfoor, saddexdaasi waxaad u geysaa Cabdirasaaq Ila Samow. Kuwaasi haddaadan ka bedelin guutada toddobaad, Farmaajo, dowladdaada weligeed weligeed ceeb bay ka qaadaysaa dhulkaas. Nabadna la arki maayo, wanaagna la arki maayo. Nimanka macnihii akaabiriinta ah oo macnihii ummaddan dabka gelinaya, tuutaha qaranka dhibaatada u keenaya, oo kala dhilaya, macnihii askarta laynaayo, tabeelaha ku laayay, oo ilaa hadda cadaaladda ku fuli la'dahay, maxkamadda qalabka sida aan soo qaban. Shuute Odowaa waa isku qabiil. Shuute, Odowaa, Foorfoor intaba waa hal jufo. Waxaa kuu soo haray Axmed Gaashaan, ninka la yidhahdo Halac, iyaguna ma arkaysa waa reer Galmudug. Sidaasi awgeed annaga inaan cadaalad waradnaan u baahannahay. Wax la yidhi ma sheegayno. Khatar baa soo socota, balaayaa soo macnihii soo bahalkaynaysa, ha balaayaa soo higle. Marka sidaa awgeed waxaan rabnaa wixii dowladda federaalka Soomaaliyeedna macnihii dhibaata uga imaanaysa, magaceeda ma arkaysa macnihii uu ku wasaqoobahayo, isla markaana ciidamada qaranka macnihii dhibaato ay kaga soo gaarayso, dagaal sokeeye iyo xallin iyo kow. War dad hadda raba inay Wallaweyn dagaal geliyaan, dad hadda raba Siidow ha la saara, dad leh Siidow waa in xabadda la geliyaa Wallaweyn, waa inaan isbaaro dhigannaa, waa inaan ka faa'iidaysannaa. Dad taagan Ila Samow iyo wax la mid ah oo macnihii islaamaha afarta taawal iyo hambareega go-an yahay, macnihii oo buushashka fadhiyo oo ku jira, oo meeshaasi mukhbaarad walba macnihii lugta taagaya, oo tuutaha qaranka xataa aan xidhan, oo koofiyadaas watoo malabsanaya 24-ka saac, oo khamriga iyo calaqa istaaga ku cabaaya, ila samow, ila dhac, ila dil, ila bob, baalbaalow ah, baalbaalow, baalbaalow, baalabaalow, oo ma arkaysa macnihi haddaa kaadinaysid uu kula fadhiisana, uu kula kaadinayaa. Haddii wax la dilaayo uu kula dilayaa. Haddii ma arkaysa macnihii wax la dhacayo uu kula dhacayaa. Haddii meel dumadi mukulaal ay ku dhashay dhiiggeeda uu qubanayo, ilmeheeda cunaysa, bartaasoo shiishadiisu la fadhiisana. Ninka noocaasi iyo waxa la mid a haddaadan ka qabanin dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adiga iyo macnihii guddoomiyaha baarlamanka, adiga iyo ra'iisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adiga iyo taliya, war taliya ciidan meeshaan ma joogo, Farmaajo. Meeshaan waxaa jooga nin mooryaan ah oo ma arkaysa macnihii barabaro qaata, oo macnihii isbaarooyinka aan dhiganno lacag ku qaatay. Marka sidaa awgeed dhibaatadaas iyo musiibadaas ayaa ka soo yeeraysa Wallaweyn. Wallaweyn dagaal sokeeye oo macnihii dagaalkii hadda ka hor oo macnihii Salballaar ay ku qaaday mid la mid a in lagu furo ayaa la doonaya. Sidaasaana loo bedelay Yaxya Cali Magan oo taliyihii ururka 54aad degmada Afgooye guutada toddobaad ahaa, markii Cabdalla Cali Mire uu dhintay lagu bedelay. Qiyaas sababta degdega Looga qaaday Yaxya Cali Magan? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Wanaaguu keenay, isbaarooyinkii uu diiday, waa laamigii haawanaya, isla markii waa laga qaaday. Isla markii way u tageen, waxay ku yidhaahdeen, ma arkaysa, macnihii Axmed Gaashaan uu ugu weeyahay, nala shaqayso, nala shaqaysaniyow, ha nala dil Walla Weyn, Siidow nala garaac, Daraawiishta nala burburi, ha macnihii abaabul nala gal, beeka amyaan gadanay, hubkaasoo dhan Wallaweyn ha lagu gumaado. Nimanka nuucsanaya waddadan ee macnihii laga qabsan waayey gobolkan waa ninka la yidhaahdo, macnihii waa reer Wallaweyn. Reer Wallaweyn macnihii waa in aan macnihii dhulka afka u gelinaa, dhabarka aan ka jabinaa, ilaa iyo Buurakaba inta ka dhacaysa cid nagu haysata ma lahan. Sidaas baa lagu yidhi Yaxya Cali Magan markuu joogay urur 54aad. Cabdulla Cali Mire daraadeed markuu dhimanayo, lifekaan sheegay, Cabdalla Cali Mire markuu dhimanayo isbaarooyinka saasay bilqan u ahaayeen, waad ogtihiin, markhaati waad ka tihiin. Markii sidaa looga qaaday oo Yaxya Cali Magan iyo tiimkiisii Kabtan Cali Maqaar iyo dadkaasi loo magacaabay, ya meeshii isbeddel baa yimaaday, maadaama ciidamadan ay Mayland ay u badan yihiin. Ma fahmaysa? Isbaarooyinkaa la qaaday, nin walba waxaa la yidhi mushaarkiisa ku qanco, 100 ama 200 inta dowladda ay siiso. Dhac ma jiro, boob ma jiro, baabuur la isbaaraysanaya ma jiro, si dadban iyo si toosa. Maya, mayadiiyaa macnihii loo tegey. Waxaa u heshiiyey taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan iyo ninka la yidhahdo Forfor iyo macnihii Hala ayaa u tegay. Waxay ku yidhahdeen, niyow nala shaqayso. Wuu diiday. Markuu diiday, Odawaabay $16,000 ay siiyeen taliyihii ciidamada xoogga militariga federaalka Soomaaliya. 16,000-kii dollar isagana wuu duubtay. Maxaa rabtiin? Ninkan maa idinka bedelaa Yaxya Cali Magan? Haa. Isbaaradii muu diidan yahay? Haa. In la dhigto? Haa. Dhag, maxaa eelay la dilaay la wasaay? Xaa idinka galay idinka? Maxaa naga galay? Dhag, Yaxya Cali Magan waa la bedelay, ninkan koofiyadda wataa loo bedelay oo malabsanaya 24 saac, 24 saac, sidii abees, sidii abeeso oo kale oo dabagaale lagu daray oo rabta inay xaniyaha ka goosato. Hadda ka hor fawdeeyey oo xaniyaha tusay, biliq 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 kaga siiyey oo ay u ciil qabto oo inay xaniyaha ka goosato igu nikaaxa tiri oo kale 24 saac. Ilan ma ogtahay qofka qamriga cabaa sidiisaba, ma arkaysa, bushumuhu ka malabsadaa. Marka sidaa awgeed annaga waan digaynaa. Ninkan Puntland waxaa looga keenay loona dhiibay $16,000, macnihii Odowaa uu u qaatay in isbaarooyinkii la soo celiyo, in gabdhihii laga oysiiyo, in masaakiinta la dhaco, in la dilo, baabuurtii in la hakiyo, balaayo in lagu sameeyo. Ku darsahee Wallaweyn wiilashii buumayaasha gaagaabnaa birjeexa ee Mainland lafdhabartana waxaa la macnihii la qorshaynayaa in macnihii reer Amiin Jeesow idinkuna soo taataabta la yidhaahdo, annagaa inta idin taagan guutada, annagaa taliyo guuta ka ah, annagaa saddexda urur haysana. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Yaxye iyo Cali Magan iyo meesha way ka baxeen, Walaweyn baa dhagta laga gedinayaa hadda iyo kow. Qorshe noocaasaa socda oo macnihii Daraawiishta in la laayo oo la jajabiyo, qorshe noocaasaa socda. Haddii marka muuqaalkan uu daawanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadduu daawanayo macnihii Maxamed Xuseen Rooble, hadduu daawanayo oo nimanka sidaa samaynaya isaga ku beesha ah, hadduu daawanayo guddoonka baarlamanka Maxamed Mursal, hadduu daawanayo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo macnihii kuwa Baydhabo jooga ee reedow reedow, waxaan idiin sheegaynaa isbaarooyinkii in dib loo dhigayo. Isbaarana masaajid ma ahan. Fasahaadka in laga hortago oo laga digo Ilaahay baana amray, rasuulkiisa macnihiina amray. Dad baa waxayna dhihi doonaan qabyaalad baa wadaan, dad baa waxayna dhihi doonaan dad baad isku diraysaan. Waayahay, orod dhigo isbaaro adiga inta u dhacaysa Gaalkacyo iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho ama Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, Bandarqaasin, orod isbaara dhigo. Ha haddaan af labadii daan la yeerin, haddaan dad badan aan la qalajin, orod dhigahe. Ha fasahaad waa fasaad. Ha la doonin walaalkaagii waxaadan adigu walaashaadan la rabin ama walaalkaa. Macnihii walaashaa in la dhaca ma rabtid, in la kufsado lama rabtid, in walaalkaa la dhaco, la dilo, la boobo hantidiisii hantidaada ma rabtid. Ha u ogolaanin dadka Mainland oo macnihii nabadda jecel oo ma arkaysa macnihii guryahooga jooga oo loogu yimaaday in tuutaha dowladda lagu dhaco, lagu dilo, lagu boobo. Unacceptable, lama ogolaan karo. In la iska difaaco fasahaadkaasi laga hortagana shareeca alislaam iyo waxaa qoraya shuruucda caalamigaa qoraysa.
Shuruucda caalamiga waxaana caalamka uu leeyahay self defense, ha difaacu nafsi weeye. Gaal iyo Islaam cid isku diidan male. Nebi Maxamed baa Madiino difaacay oo godkii Qandaq isagoo gaajaysan dhagaxaan isagii asxaabtiisu sala Allahu calayhi wasalam macnihii caloosha ku xidhay wuxuu difaacayey. Xataa Yuhuud baa deganay, gaalaa degana, wuxuu difaacayey macnihii guryahooda, gurigiisi iyo guryaha ummadduu difaacayay. Marka sidaa awgeed laba isku khilaafsan ma jiro. Qaadico dariiq in la salbiyo, la iska celiyo, sanka lagu dhufto, waa halkaaga baaday. Marka sidaa awgeed waxaanu leenahay, mar kale ayaan ku celin doonaa, taliyo Odowaa Yuusuf Raage taliyo caadiya ma noqon. Haddii horey laydinkugu sheegi jiray in saraakiisha uu buuso, haddii hore laydinkugu sheegi jiray in ciidamada uu kala shaandheeyo, eelay wiiq uu dhaho askarta Mayland la idiin sheegi jiray, maanta bannaankay taagan tahay. Waa ka $16,000 buu qaatay Odowaa Yuusuf Raage. Cabdulle Cali Mire markii la dilay, ninkii loo magacaabay urur 54aad ee suuro geliyay isbaarooyinka in la qaado waa kana, waa ninkan weeye, waa kan ninkan weeye. Ninkan isaga ah Yaxya Cali Magan ayaa la yidhi, laba xidiglo waa ninkaan hana loo bedelay dheheen. 16,000 oo dollarna Hela Foorfoor, Axmed Gaashaan kuwaasaa u geeyey, kanuu usoo magacaabay oo macnihii iskaba dhoohanba, xeradaba aan joogin. Waxaa la yidhahdaa ila samaw ayaa la lahaa, ila samaw, ila samaw ayaa la lahaa. Boosaneerka haddii la galayo ila gal, haddii la dhilaysanayo aan wada dhilaysano. Islaan shiishad cabaysa galab wuu fadhiyaa gab. War xataa ma ahan macnihii qaab sarkaalnimo nin urur lagu aamini kara xataa maaha. Qiyaas suu u socdo, sunnahaas iyo wuxuu wata tuuto ma wato, balaash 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 balaash, sidii doora biyo ku dhacday suu u socdo. War mukhbaarad islaan ay shiishad ku cabbayso hadduu arko galab wuu fadhiyaa. Baabuurtaa socota, ma dhacnaa aan dhacno, ma kufsanaa aan kufsanno. Islaanta hadday macnihii lugta kor u taagto wax yar seexato, isagana lugtuu kor u taaga, wuuba jiifaaba. Islaanta hadday foorarsato mukhbaaradda joogta, isagana wuu foorarsanayaa. Ninkaan aad u jeedaan sunaa wata. Islaanta hadday sigaar shidato, isagana wuu ila samaw ayaa la lahaa. Warka wuu dhan yahay Cabdirasaaq, ila samaw ayaa la lahaa. Islaanta hadday dhuusto, isagana wuu dhuusayaa. Marka macnihii ninkaanaa la soo magacaabay, meeshana waxba kama ahan, shaqaalo waay, Puntland uu ka soo jeeda, kuwaanaa ilaashanaya oo $16,000 siiyay Odowaa. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Farmaajo ugu weeya. War Farmaajo, haddii sumcad wax un haddaad doonaysid magac, waxaa la yidhi ma macnihi magaca meel dheer buu dhacaa, dhagaxna meel dhow. Dhawaaqa meel dheer, dhagaxna meel dhow buu dhacaa. Waxaan ula jeedaa, war haddii wax un magac yar xataa haddaad doonaysid, war fiiri, $16,000 uu qaatay taliyaaga oo adigu ma arkaysa ciidamada milatariga aad taliya uga dhigtay Odowaa Yuusuf Raage, oo weliba magacaabistiisa macnihii saraakiisha Soomaaliyeed ay ku murmeen, ay dheheen ninkan capability capacity uma lahan. Soo ma ujeedid? Marka sidaa awgeed haddii ila Samaw iyo Axmed Gaashaan iyo Foorfoor iyo ninka la yidhahdo Halac haddaan meeshaasi laga qabanin oo guuto toddobaad oo waddadaasi halbowlaha muhiimka ah Soomaalida oo dhan ay marto, mayga iyo maxaaga ah, nimankaasi haddaan laga bedelin oo aan loo dhiibin dad dalka u dhashay oo u naxaya dadka, haddaanan loo dhiibin sida macnihii Yaxya Cali Magan oo kale. Annaga hadda Yaxya maynimo uguma doodayno, may ma aha ninkaas, ninkaasi may ma ahan, laakiin Ilaahay cadaalad buuna faray. Isaga xaq uma leh in loo magacaabo nafsadiisii meesha, waa inuu aadaa gobolladiisii, laakiin Ilaahay cadaaladuu faray. Cadaaladda Ilaahay uuna faray baa waxay tahay in qofka aan naga dhalanin xitaa hadduu wanaag sameeyo inaan sheegno. Waa cadaaladda sidaas bay tilmaamaysaa. Yaxya Cali Magan uma dhalan macnihi Mayland, laakiin Isbaarooyinka xaaqitaankooda ayuu kaalinta koowaad ka qaatay maalmihii koobnaa ee loo dhiibay Cabdalla Cali Mire lagu bedelay. Marka sidaasi awgeed isbaaro masaajid ma ahan, isbaaro xaram ma ahan, isbaaro ma ahan dugsi qur-aan, isbaaro mawlac ma ahan oo lagu subciyo. Marka sidaa awgeed isbaaradii baa la doonayaa in la soo celiyo. Kuwa beenlow beenlow Facebook kusoo qoraayo ee ugu horrayso gabadhan hadda Farxiyo Jaamac Muuse wadata, Farxiyoy, ma waxaa rabtaa in dadka Mayland gabdhahooda iyo wiilashooda waddadaasi lacag looga qaato, lagu fuulfuulo, lagu dhaco oo aan laga hadlin miyaa doonaysaa? Gobolkaagina isbaaro aan la dhigan, oo haddii gobolkaaga isbaaro la dhig, Farxiyoy, adiga in lagu fuulo ma rabtaa? Nin adigu aadan rabin inuu baabuur kaala dego oo ku fuulo, Farxiyoy, ma rabta adiga? Seed marka ula doontay gabadha Mayland macnihii isbaarada loo dhiganayo in fasahaadka laga digo, beenlow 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 see ku tiri, see ku dhahdee? Qof damiir leh oo xalaal ku dhashay oo Ilaahay garanaya oo xaqa garanaya kuma dhacayo isbaaro inuu difaaco, kuma dhacayo. Dad baa la dhacaya, la dilaya, ha la dhacee, ha la dilay, dhaaf ma dhahayo, ka aamus ma dhahayo. Ilaahay xaquu nala soo saaray annaga, xaquu nala macnihi nala xaquu nala dilaya. Annagu ma nihin daa'ifatu muqaatila ma nihin annaga. Annaga daa'ifada xaqa diiday ma nihin. Annagu waxaan nahay daa'ifatun mansuur ayaan nahay. Waxaan nahay daa'ifada ama macnihii tiimka ama kooxdii qoomkii xaqa oggolaaday baan nahay oo xaqa difaacday. Marka sidaa daraaddeed aniga ii sheegi mayso, ii sheegi maysid walaashay in la dhaco ma ogoli, walaalkay in la kufsado ma ogoli. Gobollo kalean ka soo jeedaa, laakiin kuwa mayga ah in la kufsado, la dhaco waan ogolahay. Ka aamus, anuu kaa akhrisan maayo, kaa akhrisan maayo. Been qor ama run qor, adigay kuu taalla. Isbaaro masaajid maaha. Marka sidaa awgeed waxaanu leenahay oo aan caddaynaynaa in ma arkayse dagaal sokeeye oo culus oo macnihii halis ah Walaweyn macnihii loo abaabulayo, guuta toddobaad inay abaabulayso, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ugu horeeyo, macnihii Shuute uu ku jiro, uu hoos ka abaabulayaan. Macnihii weli Walaweyn sidee cageeda isku taagta laleeyahay, sidee isbaara aan u dhigan la'nahay dhulkan beeke amyada iyo dhashiikooyinka aan ku gadannay, dhashiikayaasha aan ku gadannay, isla markaana macnihii dabaqyada aan ka dhisannay oo shirarkii Hobyo lagu maalgeliyey. War macquul maahan dekedan iska furan, dhaqaalaha tirada badan in ma arkaysa macnihii habeen iyo maalin la baandhaynayo. Haddaan laga qabanna ceega lagu taagin Axmed Gaashaan Halac iyo ninka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Foorfoor iyo ninkan hadda la keenay ee macnihii Ila Samow la yidhahdo, Cabdirasaaq Ila Samow, Ila Samow, ha dooro biyo ku dhacday oo kale, macnihii macawiistiisii wato oo sunnadiisi u weyn tahay, tuutaana aan xidhanin, islaanta lugta taagaysa lugta la taagaya, shiishadda cabaysa la qabsanaya, sigaarka la qabsanaya, mukulaasha dhashay iyadoo dhiiggeedu da'ay ilmeheeda cunaysa, isagana bartaa camiranaya shiishadda. Ninkaa isaga ah iyo kuwaan haddaan laga qaban guutada toddobaad, haddaan laga qabanin, waxaaba halis ku jirta qarannimada Soomaaliya. Ha, qarannimada Soomaaliyaaba halis ku jirtaba. Nin haddaan laga qabanin, ceega lagu taagin, cidda deris iyo carruurta Mayland waaba loo cabsanaya. Waxaan ula jeedaa cidda deris, dadka Garbahaaray degan oo baabuurta raba inay Xamar iyaguna macnihi miciishada u tagto ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jigjiga, ma noolaan doontaan, ma noolaan doontaan, ma noolaan doontaan, ma noolaan doontaan. Walaal baan ka qabanaya. Hallo, live aan ku jiraa, iyo waran. A aniga adig kaliya ismaqlayna keliya. Maxaa soo kordhay? Okay, isku soo wada duub. Marka haddii waddadan mayga keliya dan uma aha, waxay dan u tahay Soomaaliya. Laba wadda ayaa Xamar gasha oo shacaba iyo laba milatary, laba deexday maraan, midna Masagawaa, midna markay aadaa. Labada kalena midaan ka baxda weeye Balcad ilaa iyo Jowhar marta, Hiiraan, Garasyaani ilaa iyo maajadi Ceelgaal, Matabaangaroore, Dhuusamareeb ilaa iyo ma arkaysa Godin Laba, Mareer Gur, Cadaado, Bandiiradley, Gelinsoor soco, Gelinsoor ilaa iyo Gaalkacyo ka fusha, ilaa iyo Hargeysa, Bandarqaasim, Yemen tagta, Sacuudi Arabia ama inta ka baxda, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Dameerjoog, ilaa iyo Muluxlo Jabuuti, ilaa iyo Eritrea, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Sudan, Waadi Shariif, Port Sudan, ilaa iyo macnihii Khurtuum, ilaa iyo Kufra, ilaa iyo macnihii tagta weeye Tripoli iyo ma arkaysa Italy iyo Lampedusa. Marka sidaa daraaddeed labadan waddo iyo waddadan kale iyaduna ka soo baxda Muqdisho lamba Ex Control Afgooye ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Wallaweyn, ilaa iyo Buurhakaba, Baydhabo, macnihii ilaa macnihii Doolow Etoobiya, ilaa iyo South Africa tagta waa Soomaalida oo dhan ay u dan tahay, Soomaalida oo dhan ayay u dan tahay, laakiin annagaa maaraynteeda iskale tani. Marka waxaan u sheegaynaa marka cidda deris iyo carruurtooda waa loo cabsanayaa. Waxaan ula jeedaa reer Mayland iyo cidda la deriska ah ee waddadaasi badeecadoodu ay marto, gabdhahooda iyo wiilashooda ay maraan sida reer Mayland ay u maraan oo kale. Waxaad ogaataan in waddadaasi isbaara caawa aan online isbaarooyinkana in la soo celiyo la doonayo. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage $16,000 loo siiyey, looga bedelay tiimkii isbaarada qaaday. Maalmo kooban, maalmo kooban, maalmo maalmo. Yaxya Cali Magan daraadayaad, Cabdalla Cali Mire markuu dhimanayo oo la dilay ma dheerayn. Markii Cabdalla Cali Mire la dilay, Yaxya Cali Magana loo dhiibay urur 54aad Afgooye. Isbaara wuu xaaqay ninkaas. Seed isbaarada u xaaqday daraaddeed nala shaqayso, nala dil, nala dhac, macnihii nala samow noqo, nala samow, nala samow. Ninkan koofiyadda wataa nala samow, nala samow noqo. Ma diiday sidow inaad nala dishid, Walaweyn inaad nala dishid, macnihi isbaaro inaan dhigana ma diiday? Haa, xaaraam waay, Ilaahay ma ogola ma dhahday? Haa, aday kuu taallaa. Odowaa Yuusuf Raage ay siiyeen $16,000. Warqadna waa la soo saaray, waa laga qaaday meeshii. Hadda isbaaradiyaa darban, waxaa birmad loo yahay isbaarooyinkii in la dhigto. Way bilaabatay. Annaga marka waan ka digaynaa, waxaan u sheegaynaa macnihii dadka ay qusayso, reedow reedow, shacabka Mayland iyo Farmaajaha u weeyahay. Waxaan u sheegaynaa meeshaasi balaaya inay ka soo socoto, isbaaro keliya aanay ahayn, Walaweyn in tabteeda lagu celin rabo, doorasho iyadoo loo socdo in ma arkaysa Wallaweyn Shabeelladoose dagaal weynaada oo macnihii weliba hawiyism ah in laga furaayo, hawiyism, dagaal hawiyism ah oo dhuldoon ah in lagu furaayo. Annaga taasaan u sheegaynaa dowladda federaalka, macnihii Farmaajo uu hogaaminayo. Farmaajo, magacaaga ayaa lagu wasaqaynaya tuutaha, shacabkiyaa la dhacaya, isbaaraha macnihi Yaxya Cali Magan iyo dadka la mid ah ayaa isbaarada diidaya, macnihii 16,000 la siiyey taliyaha ciidamada. Waxaa soo socdaan u jeednaa, waxa dhacayaan aragnaa, sirdoonkana meel walbuu taagan yahay. Annagu dhihi mayno sidii macnihii suufiyaasha ay yidhaahdeen, macnihii Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jiraa bay dheheen. Annagu dhihi mayno Sheekh Cabdulqaadir dhulka annagu taakataakan dhulka ugu jirnaa dhihi mayne, laakiin meelaha macnihii siraha ay ka imaadaan ayaan sheegnaa. 99% dhibic, 100% Ilaahay baa xaqiijin kara, laakiin 99.9% warka aan keennana waa xaqiiqa. Saad aragteen tuuristii Khayre oo sanad ka hor aan ka dignay, macnihii ciidamadii Baydhabo laga dejinayo, Galmudug sida loo geli doono, macnihii inta nool oo dhan markhaati bay inoo tahay, intana necab oo macnihii wanaagga diidan inay noo qirayso iyo inta noo qiraysaba ee macnihii qalbiga san ee Soomaalida ah, macnihii intaba way wada ogyihiin. Wax la inkiri kara maaha. Warka aan sheegno macnihii waa war lasoo hubiyey, lasoo hubiyey, lasoo hubiyey, 99.9% run ah. Waa 100% bini aadan 100% aan wax sameeya dhihi kara ma jiro. 100% Ilaahaan u dayna annaga, laakiin 99% waay. Haddaba walaalayaal, murugtaas ayaa taagan. Axmed Gaashaan waad aragtaan, Gaashaan la dhexe waay, halkaasuu fadhiyaa. Indha Cadde ayay ilmaadeera yihiin, waa reer Salbalaar. Foorfoor waad aragta, waa taliyaha guutada Axmed Gaashaan. Foorfoor waa taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad. Intaasoo sanuu meesha joogaa, dhaca iyo dilka iyo kufsiga weliga wuu socday. Okay, Garas Bandiiruu fadhiyaa. Ninka AK-47ka wata waxaa weeye Halac weeye, laba xidiglow, waa ninkii tabeelaha ku dilay ciidamada qaranka, isla markaana maxkamadda qalabka sida ilaa iyo hadda shuuta aan qaban oo macnihii cadaaladda la rabo in la marsiiyo waay. Lama marsiinina, waa la soo celinaya.
Qaraxuu Wallaweyn ka riday, daduu laayay, askaruu laayay. Taliyaha qaybta 60aad Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro ayaa wuxuu ku leeyahay: "Eelay xun baa tahay, Baydhaba sooma dhaafi kartid." Waa laba xidig leh, laba xidig leh, laba xidig leh oo aan u dhalan xataa dhulka. Marka sidaa awgeed ninkii u dhashay buu saa ku leeyahay oo taliyihii qaybta ahaa. Maxkamad ma qabanayso haddii marka dadkan aan la qabanin. Haddii dadkan afartan, Ila Samow, Cabdirasaaq Ila Samaaxo, Ila Dhuus, Ila Baashaal, Ila Shiishad Cab, Ila Rooke Rooke, Ila Malabso, sidii dooro biyo ku dhacday oo kale, Ila Dhac, Ila Dil, Ila Samow oo Puntland ka soo jeeda, Axmed Gaashaan oo Galmudug ka soo jeeda, Foorfoor oo isaguna Hirshabeelle ka soo jeeda oo Salballaar ah, Halac oo isaguna Ceelbuur gediga Kayramaane gediga kale ee Barakaad ka soo jeeda, Iimaan Elman ilmaadeerla ah, Kabtan Maxamed Isaaq hadda ka hor baabuurkiisa marka la qarxinayay maalmo ka hor usoo hanjabay oo u soo diray macnihii xidigle hoggaanka sahanka ka socda, hoggaanka macnihii sancada ka socda, si gurigiisii loo indhi-indheeyo, miino loogu xiro, loo qarxiyo oo dhan ka shaqeeyey. Kabtan Barkulan tay wada mareen la og yahay oo dadka laayay boqolaal qaba. Haddii kow, laba, saddex, afar, Ila Samow, Axmed Gaashaan, Foorfoor, Halac, maxay kala yihiin? Axmed Gaashaan taliyaha guutada toddobaad waay, fadhida min Afgooye ilaa iyo Wallaweyn. Foorfoor taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad weeye, fadhida ururkaasoo fadhiya Garas Bandiire, Texsiile, Shiray. Halac waa taliyaha ururka 64aad ee fadhiya Wasmaxun ilaa iyo Belidoogle. Iyo ninkan cusub ee hadda la keenay, Ila Samow la yidhaahdo, Cabdirasaaq Ila Samow, oo isaguna Puntland ka soo jeeda oo haysta taliyaha ururka, macnihii taliya looga dhigay ururka 54aad ee fadhigiisu yahay degmada Afgooye, bartii boqortooyada Mayland ee Jamhuuriyadda Mayland. Afartan oo guutadaasi intay ka kooban tahay taliyaal ka ah, ilaan guutadaasi saddex urur bay leedahay, taliyaal ka ah, taliyo guuto iyo saddexda urur taliyaal ka ah. Haddii kuwaan meesha aan laga saarin, haddii kuwaan macnihii Farmaajo uusan u talinin, haddii kuwaan Lafta Gareen uusan u talinin, haddii kuwaan macnihii dowladda Soomaaliya nimankan haddaysan meesha ka qaadin oo macnihii niman cadaalad ah oo dalka iyo dadka ka naxaya una dhashay deegaankana aanay keenin, waxaa weeye meeshaasi musiibada ka timaadaa hadhowdii SMC maxay dhahdaan adhiina musiibay soo wadaan. Beeke amyo badan oo macnihii isbaarooyinka hore ay ka gateen iyo rasaastii qaranka ayay abaabulayaan, Wallaweyn bay dagaal gelinayaan. Macnihii waxay rabaan in ma arkaysa macnihii dagaal macnihii Hawiye iyo Maay ah ay ka kiciyaan Wallaweyn bay doonayaan oo dhulkaana isbaaro uu noqdo. Marka sidaa awgeed waxaanu ka digaynaa khatartaas. Kuwaan hadday dowladdu wax ka qaban karinna ha caddayso, haddii wax laga qaban karana waxaa weeye nimankan sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka waa inay ka badbaadisaa. Sababtay tahay isbaarooyin la qaaday daraaddeed isbaarooyin aan dhiganno. Yaxya Cali Magan iyo saraakiisha lamidka ah isbaarooyinka qaaday in maantay la leeyahay xilkii looga qaaday oo laleeyahay isbaaraan dhiganayna, 16,000 lagu laalushay Odowaa oo ninkan la keenay, waa dareemi kartaa khatarta meeshay la eg tahay. Marka sidaa awgeed annaga waan digaynaa, digayaal baan nahay, waxna ma bedelno, waxna ma keenno, laakiin digayaal baan nahay. Walaalayaal, telefoonada way noo furayiin, telefoonada way noo furayiin. Qofkii hadlaaya, qofkii isagu hadlaaya, macnihii ra'yigiisu waa uu furan yahay, waa soo dhawaynaynaa. WhatsAppkaygii page-kuu ku qoran yahay. Laakiin waxaan sheegaynaa oo aan ka digaynaa Walaweyn haddana isla dagaal inay wadaan. Wax yaraan ku tusaya, cod baa wareegaya xalay ilaa iyo ma arkayseen macnihii saakay annaga dabagal baan wadnay Wallaweyn. Shacabka reer Wallaweyn, xitaa kuwa dhaliilsan maamulka ee Wallaweyn u dhashay Mayland, macnihii waan la hadalnay. Codka wareegaya ayaan weydiinay. Waxaan dhagaysanay dad dhahaya Haddaan Mirifla nahay oo annagoo kaamley ah Wallaweyn aan degannahay, waa naloo diiday in kaararka qaxootiga nala siiyo, macaawinada ay hay-adaha keenaan. Guddoomiyaha degmadaan u tagnay, wuxuu nagu yidhi meeshaan Mirifle waxba uma yaallo. Shacab reer Wallaweyn waxay nagu dhaheen meeshaan Digil baa iska leh, Mirifle ordaha Baydhaba aada ayay nagu dhaheen, ayay dhaheen idaacadda ay ka dhaheen. Nimankaa annaga waa dabagalnay warkaasi inuu wax ka jiro iyo inuusan wax ka jirin. Xitaa dadka dhaliilsan macnihii Siidow iyo nidaamkiisii ayaan la hadalnay, waxay noo caddeeyeen waxaasi inay been tahay. Ninka doofaarka soo qoraayo isma arki doonna di kale. Annaga doofaar ma nihin, jooji doofaarka, nala gooso, qansiir ma nihin. Haddaad wax aad ku difaacaysid aa haystid isbaarooyinka hadal, laakiin doofaar beejkaygaa soo dhigin please. Qof muslim oo sujuudaan ahay. Taasi waa macnihii dardaaran. Haddaad diididna de macnihii isma arkayno, isku soo wada duub. Laakiin inkastoo kaararka la bixiyo dhaliil ay ku leeyihiin maamul kasta oo macnihii sida ay tahay uma bixiyaan la yidhaahdo, Baydhabo ay ka jirto, Muqdisho ay ka jirto, degmo walba oo Soomaaliya ay ka jiri karto iyo Puntland, haddana waxay meesha ka saareen kuwii dhaliilsanaa, xitaa kuwii dhaliilsanaa, ma arkaysa Siidow, Maxamed Siidow, kuwii dhaliilsanaa xataa waxay meesha ka saareen in Mirifle meeshan wax uma yaallo iyo wax la mid ah ay jirtay ka saareen. Waxaan labada gees aan u raadinay xitaa kuwa waraysiga laga qaaday inaan waraysanno, annaga waan raadinay, way dhuunteen. Sheekadana waxay marka u muuqatay wax la isku soo aadinayo Sidow oo Baydhabo joogay markaasi oo la leeyahay guddoomiyihii Baydhabuu joogaa e dhegayso, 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 macnihi wuu dhegaysanayaae dheh dheh dheh, wax lagu soo aadiyey. Sheekada macnihii la siyaasadaynayo la rabo macnihii sida hadda aan idiin sheegayo Axmed Gaashaan Halac iyo ma arkaysa macnihii Foorfoor iyo Ila Samow qorshaha ay wadaan in Wallaweyn dagaal ay geliyaan si macnihii Wallaweyn loo baabi'iyo bay qayb ka tahay. Noo hadlaa layidhi, xataa afmayga waa la yaqaanaa, way kaa badiyaan kuwaan salballaarta. Ma fahmaysa? Waxaan ula jeedaa nimanku waxay leeyihiin kaaman baan degannahay Wallaweyn. Annaga waan baarnay xalay ilaahi maanta. Horta Wallaweyn hal kaam kuma yaallo, hal kaam oo Wallaweyn ku yaallaa ma jiro, annagaa soo xaqiijinay. Waxaan rajaynaynaa Wallaweyn kaam hadday dad ay isku dayaan inay sameeyaan inay buud mariyaan kaamka kanna loogu soo dawgalay, annagoo beero leh, annagoo webiye leh, annagoo dhulkeena barwaaqada ah, kan macnihii wax soo saarkeenni lagu lugooyey oo dadkeenni ma arkayse fadhiidka looga dhigay xooggooda iyo wax soo saarkooda, iyagoo taajiriin ah wax soo saaran laha baahida laga gelinaayo oo la gumaynaayo beerahooda loo qaadanayo kaamka weeye. Waxaanu ku bogaadinaynaa Wallaweyn in kaamba aan ku oolayn ay diiday. Waxaanu leenahay Wallaweynay ciddii isku dayda kaam dambe inay kaam isku dayda hadda kadib Wallaweyn iyo nawaaxigaas inay ka samayso, qoobaha ka garaaca. Wallaahu yarsiqu, aabbahay iyo hooyaday hadday ku jiraan qoobaha ka garaaca. Dhulkooda ay joogaan haddii beertooda ay falan diideen, qoobaha na looga garaaco. Sidoo kale degmooyinka kale waxaan ku boorinaynaa kaamamka macnihii in la raro, dadka beerahooda loo celiyo, guryahooda loo celiyo. Dadkan beero iyo webiyo wax soo saar leh ayay leeyihiin. Dadkan gacanna yaambaday ku qabsan karaan, gacanna qorigay ku qabsan karaan. Ha Soomaaliya gacanna qoriga, gacanna yaambada waay. Waa inay wax soo saartaan dadka. Biyo sacbadaada looga ombaxa. Kaamka waana lagu siray ilaa iyo 30 sano ayaa ma arkaysa ummadeenna inta la soo sawiro. Fiiriya, kuwa soo sawiraaya iyagaa wixii oo dhan cunaaya, wayna ku soo tuugsanayaan. Tiifiyadana dadkeennaa lasoo dhigayaa iyagoo tabaalaysan. Ma tabaalaysna, iyagaa is yeelay. Iyagoo tabaalaysan ayaa lasoo dhigayaa. Iyaga kuwooda liita ma soo sawirayaan. Lacagtii gaalada iyo adduunka ay ka soo qaataanna waxaa weeye ma arkaysa annagaana lagu gumaadi, dadkeennana wax la siin maana lagu dhibaato. Waxaanu leenahay Wallaweynay, thank you very much. Cod baan dhegaysan doonaa, laakiin Wallaweyn waxaanu sheegaynaa hambalyo.
Kaamka inaad macnihi kaamba inaan Wallaweyn ka furnayn wax la heli kara maaha. Wallaweyn waa sida waddamada qaar ee horu maray aan la ogolayn bannaanka in la seexdo. Qofkii Wallaweyn yimaada, Wallaweyn waxay ka mid tahay degmooyinka ugu soo dhoweynta fiican Soomaaliya. U fiirso, waxaa ku nool reer Somaliland, waxaa ku nool reer Puntland oo shacab ugu nool oo la ixtiraamaya, waxaa ku nool, ma arkaysa, macnihii Soomaali kastaa ku nool. Degmada ugu soo dhoweynta fiican gobonnimada le waay, ma fahmaysaa? Inay kaam diidda laakiin way ku mahadsantah. Waxaanu dhammaystiraynaa kuwa lugaha aan lahayn oo lixaadka aan lahayn oo iyagoo waaweyn tuugsanayana in lasoo tumo, ciidan tuma in loo sameeyo oo qarsoon. Ha may ha ahaadaan ama magaceenna ha sheegtaano. Maalin kasta kuwa annagana lagu caynaayo, waan ogahay kuwa badan oo tuugsada oo macnihii saldheer iyo Salballaar ah, magaca maygay qaataan markay tuugsanayaan io kaalmo ay dhahaan. Waan ognahay baabuurtii shabaqlayaasha Siyaad Barre markuu joogay, kuwa tuugsanaya markii la qaadi tegey oo ka soo jeeday Puntland iyo dhulkaas iyo Galmudug, af may bay ku hadlaayeen, Baydhabay sheeganayeen. Si Baydhabo loo geeyo 247 kilomitr kadib taataag ay usoo raacaan, haddana hawshooda dhankaas ka bilaabaan. Laakiin adaa lagu gushaabadaynaya. This is you. Adigana waxaa tahay kan iyaga soo dhoweeyey oo ma arkaysa iyagoo macnihii xabad furan, Dajuuma iyo Sablaale aad og tahay, kalluunka aysan aqoonin, iskuul aysan aqoonin, dharka aysan aqoonin, sida macnihi loo dabaasha aan aqoonin, oo beeraha sida loo fala abuurka aanan aqoonin, kan siiyey baa tahay. Waa kaa YouTube-kay ku jirtaa, ma beenin karaan. Adaa soo dhaweeyey, xeero iyo fandhaal iyo wax walba iyo gabeetaan siinay. Marka sidaasi daraaddeed, war tuugsi abna uma lihin, asalna uma lihin, kaamna abna uma lihin, asalna uma lihin. Dowladdii Siyaad Barre oo joogta ayaa dad qaxooti ahaayeen. Mayga ma qaxooti u ahaa? Maya. Dajuma iyo Sablaale marka la soo dejinaayay, dadkii qaxootiga ah unbaa qaxooti ah marka runta loo hadlo. Marka waxaan sheegaynaa oo aan leenahay oo aan boorinaynaa, warkaasi sal iyo raad male. Waraysigaanaan dhegaysanaynaa 5 daqiiqo. Waa waraysi lagu soo beegay sidow markuu macnihii guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada Baydhabo ay joogeen lagu soo aadiyey. Waay, waa isku dir. Mirifle meeshaan wax uma yaalaanna la dhahay, labalabadan dhegaysta. Marka waxaa laga yaabaa dhegihin inay wasaqoobaan dadka qaarkii waxaan markay maqleen inay run u qaataan. Annaga laakiin in badanaan culays saarnay, markaan soo xaqiijinay, dhan walba aan la xidhiidhnay, ayaan ma arkaysa soo daynay. Marka waan eegi doonaa, dhegaysta. Raalli ahaada xeer. Hallo, idin dhegaysiina insha Allah.
Ayaa dooratay.
Dhegaysta.
Walaal faylata kulli abashadan hataan weliga may kumadataa degmadan Walaweynaan degana, beelo Marafle iyo malaagan ahaa, beelo Marafle ayaa ay dooratay. Marka degmadan tane dad badan oo Marafle ayaa degan, dadkiyo haayeen meelan goomiyad badan ayaa degan, goomiyadaas ayaan lamid yihiin. Wali goomiyada wadankan dega, haddii wadankan dheefagalo ama oo kaarar galaan ama raashin la geeliyo, wabiga geeliyaan, anti degmadan oo Soomaaliya degan geelo ku leeyiin. Onoona may fadaana inaynan Soomaaliya kumidana dadkan ku degan walaaladana dhigo oo dadka deegaanka le onona Marafle ana walaaladaanu walaalahaas ana dadka kow haddii la hadalo degla Mirifle araw ana walaala ana meelan qabiilan deganaan mal arago, dadka Daaro iheebi wala deganaan mal arago, dhammaanta uma kaliin ku qaadadaaya onaga dadki walaaladan haayeen oo wadan gooni roogi unad wadanka birku kula lena iya waan kalahayana xago waan kalahayana. Haddii inkaasi gade wadanka roogi xago kulliino xago kugaadaya onaga dadki walaa unan walaaladan unan xago kalahayana taasaa sukuulan.
Aad u dhegaysta aad.
Way waa gartay. Ma waxaad ka hadlaysaan kaararka iyo waxyaabaha ay bixiyaan hay-adaha samafalka keliya, mise waxaad ka hadlaysaan awood qaybsiga maamulka? Bal noo kala caddeeyo, sharaxaad ka bixi.
Horta awooditaas geesada taasine dhimanaada miirarta nololo baadnadada nololo ada kaxalo ya awoodnad andoodasu gobolkaana degana antaakana 1000 oo qof oo ana degana haddii ana antaaso oo nololo wadankan la sheenahay, kaara la sheenahay, raashin la sheenahay, walwalba la sheenahay, nafaqadii antaasa Soomaaliya waxbaadaay anina walba waysana ama horta awoodon dooda awood ama jeeriya maaba jeeraaga.
Waaya, marka waxaan u fahmay inaad tihiin dad barakacyaal ah oo ku dhibaataysan degmada Wallaweyn, kana mid ah dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, marka si gaar ah loo tilmaamo Mirifle, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose uu ku badan yahay Digil, in deeqda soo gaarta halkaas Mirifle aanan waxba ku lahayn. Macabashadaas ayaad qabtaan?
Sidaas naftiyo taas waay, taas waay. Dadkan ma badana ma badanyiin dad qaxooti eh, qaxoota kamay degan degmada antasa kaam oo qaxoota way degan sijida kaam hataa waa.
Meeshaas igu qabo. Beenta koowaad wuxuu yidhi meeshaan waxaa degan dad qaxooti ah oo badan, saddex kaamaa ku taalluu yidhi. Wallaweyn hal kaam kuma yaalo. Horta u fiirso erayada ninkan uu jecel yahayna waxaa weeye Baay iyo Bakool. Weriyaha xataa Baay iyo Bakool afkiisay u qabataan maarata, Baay iyo Bakool afkiisa, Baay iyo Bakool si u jecel yahay soo ma aragti? Guddoomiyihii Baydhabo hadda joogaa wuu ku dhegaysanaya saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay. Annagu ma wax dhoohan baana waagii ma arkaysa naloo kala warrami jiray, wixii la raba naloo sheegaya maan joognaa? No. Ko beenta koobaad, Walaweyn saddex kaamaa ku taal, Walaweyn hal kaam xataa kuma yaalo, hal kaam xitaa kuma yaalo.
Malanka daaraw ay tig mada raw noolana dhimata.
Midda kale malaaq baan ayuu yidhi, idaacad waay, malaaqa magaciisa ma la sheegaayo miya? Ana haddaan wax waraysanayo, waraysi haddaan qaadayo, qofka magaciisaan weydiinaya. Normally idaacad markaan joogo ma magaca lama sheegaayo.
Madax walaal waylishaan dadka farodi noolana dhimata.
Caawana kaas Mirifle aanan waxba ku lahayn, macabashadaas ayaad qabtaan?
sijida kaam Sidaas naftiyo taas waay, taas waay. Dadkan ma badana ma badanyiin taasoo oo nololo wadankan la sheenahay, kaara la sheenahay, raashin la sheenahay, walwalba la sheenahay, nafaqadii intaasa Soomaaliya waxbaadaay anina walba waysana ama horta awoodon dooda awood ama jeeriya maaba jeeraaga.
deeqda Waaya, marka waxaan u fahmay inaad tihiin dad barakacyaal ah oo ku dhibaataysan degmada Wallaweyn, kana mid ah dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, marka si gaar ah loo tilmaamo Mirifle, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose uu ku badan yahay Digil, in deeqda soo gaarta halkaas Mirifle aanan waxba ku lahayn. Macabashadaas ayaad qabtaan?
Sidaas naftiyo taas waay, taas waay. Dadkan ma badana ma badanyiin dad qaxooti eh, qaxoota kamay degan degmada antasa kaam oo qaxoota way degan sijida kaam hataa waa malanka daaraw ay tig mada raw noolana dhimata madax walaal waylishaan dadka faro deganaayeen oo guryaal caadi degnaadeen isku siisadee kaar haado, raashin haado, ay ona wada degmada hadaa saas ahaataa sin loo saasata qabiilo kale roogaan oo mayle oo maxaa tirade dadkaas ka leele lageeshay ma dadku.
Waayahay.
Wuxuu leeyahay Salbalaar aad degan waa la siiyaa buu yidhi xaqeeda, waxaa la siiyaa buu yidhi maarka Saldheer waa la siiyaa, laakiin annaga kulaha Mirifle ah yah oo macnihii meesha degan oo kaamam ku leh xabadna lama siiyo. Dhagaysta bal beentan iyo macnihii bohtaankan annaga baarisaan ku samaynay. Bal macnihii waxaan sheegayna waa Walaweyn dagaala loo abaabulaya, isbaarooyinka in la soo celiyaa la rabaa. Waddadan baasha way dheer tahay, meel walbay juqaynahayn nimankan tuugada ah. Dhagaysta.
Malaq, hadda aan kula hadlaayo waxaa ku sugan magaalada Baydhabo guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo shalay uu ka qayb galay shirkii madaxweynaha uu soo xirayey guddoomiyaasha degmooyinka gobollada iyo caawana laga yaaba inuu dhegaysanayo idaacadda. Bal maxaa baaqa aad u diraysaa maadaama guddoomiyihii degmada Wanlaweyn uu ku sugan yahay, cabashana aad ka muujinaysaan?
Cabashadaas oo kumuujaan may waa eed iyo eed cabasho kumuujaan eed iyo eed dad eed iyo dhib hogam eed iyo dad gumaad amara ayaa ka miinad haddii meelan gaaljada.
Wuxuu yidhi dad la gumaaday oo kalaan nahay uu yidhi, waana la gumaaday. Bal dhegaysta ninkan.
Degan waa la kasiiyo oo Abgaal la siiyo oo walkas la siiyahay, xawiirkeeda la siiyahay, qabiil kasta la siiyahay, unagii iska lafto ana Digil Mirifle la isku ana walaaladaani yoon isku walaal ana. Haddii una nana buusaay oo masaakirana la siiyo, masaakintaan aan ka dharaaranto, qaamunkaan aan ku daraariyin lan la joog online guddoomiyaha maabaniindiyaan haddii una saanan masanka sawna leesaa isu goodan.
Magacay Yuusuf Xasan.
Haye Yuusuf, maxaad ka cabanaysaan?
Waliba ku cabadaane cabasho oo weyn oo guddoomiyaha, khaasatan guddoomiyaha Niihaaya ku cabadaano.
Maxay tahay cabashada?
Cabashadan waliba ahan wal kasta oo degmadkooyaan dhabi dheef una degmaduna degana Baydhow ma degnayni, Hamar ma degnayni, dhibi dheef degmuna la qaadadaana. Dheef markii la sheena qof walba beel ee nabadoonshee darsadee una nabadoonkana madi darsani inta kusotiyaleeri marafli aha marafli inta walma kale Baydhabo inta ka aalase yana ninka jawaabi, guddoomiyaha ninka jawaabi kolkoma esedime afar ma iyo malaagananseedi markaasa eri marafle inta walma kale cada.
Haye, bal warkaan aad u dhuuxa, meesha mar walba loo raraayo fiiri.
Dheef markii la sheena qof walba beel ee nabadoonshee darsadee una nabadoonkana madi darsani inta kusotiyaleeri marafli aha marafle inta walma kale Baydhabo inta ka aalase yana ninka jawaabi, guddoomiyaha ninka jawaabi kolkoma esedime afar ma iyo malaagananseedi markaasa eri marafle inta walma kale cadana nin sheegi markii gudoomiye.
Ninkan wuxuu leeyahay guddoomiye Maxamed Siidow ayaa wuxuu dhahayaa, inkastoo beentooda ay horreysay, kaaman Walaweyn kaamamaa nooga furan ay dhaheen, beenay sheegay kaamkam. Macnihii guddoomiye Maxamed Siidow aan u tagnay, wuxuu nagu yidhi meeshaan Mirifluux kumalaan, meeshaan Baydhabo maa u malaynaysaan uu nagu dhahay kulaha. Beenta intaasi la eg Siidow waa saas dhahay lagulaha.
Maxay tahay cabashada?
Cabashadan waliba ahan wal kasta oo degmadkooyaan dhabi dheef una degmaduna degana Baydhow ma degnayni, Hamar ma degnayni, dhibi dheef degmuna la qaadadaana. Dheef markii la sheena qof walba beel ee nabadoonshee darsadee una nabadoonkana madi darsani inta kusotiyaleeri marafli aha marafle inta walma kale Baydhabo inta ka aalase yana ninka jawaabi, guddoomiyaha ninka jawaabi kolkoma esedime afar ma iyo malaagananseedi markaasa eri marafle inta walma kale cadana nin sheegi markii gudoomiye nabadoonkana nin erigaas ishe yahayna oo geesi may odsadaane runtii una baagana geysina madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed iyo
Guddoomiyaha gobolka Baay.
Guddoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada, kan gobolka Shabeellada Hooseba, intaba baagan wali ujeediyaana ini guddoomiye Maxamed Siidow Cabdiraxmaan oo degmada Walaweyn guddoomiye ah wal marafle aba meelun walba makalan eri taasna mana qobadaasa dowladda Koonfur Galbeed aan bandhikaana oo cabashadaan.
Hadda wuxuu ku sugan yahay Baydhabo, shirkii ayuu ka qayb galay oo soo dhammaaday. Bal maxaad u diraysaa baaqa maadaama Baydhabo uu ku sugan yahay?
Ma arkaysaa? Waa laysku soo beegay shirkii guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka uu Baydhabo ku sugan yahay ayaa lagu soo beegay. Sacannaas adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Salballaarta Axmed Gaashaan iyo Foorfoor iyo Halac in taliyaha urur 54aad ay $16,000 ay dhiibaan, Odowaa ay siiyaan. Markuu diiday Yaxye Cali Magan inuu la shaqaysto, ay ku dhaheen Sidow baan meesha ka qaadaynaa, daraawiishtaan burburinaynaa, isbaarooyinaan dhiganaynaa, nala shaqayso. Markuu diiday, Odowaa 16,000 ay siiyeen. Iyo warka kan kaamamkan Mirifle meesha wax kumalaa la yidhi, iyo Sidow oo Baydhabo ku sugan, iyo baaqa oo loo diraayo Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka, meesha waxaasoo dhan ay u socdaan ma taqaanaa? Ninka iyaga ku adkaaday oo yidhi shalayna markii Walaweyn uu imaanayay lasoo celinayay waa dembiile, meesha ay ku xukumeen ani ma ogin, nin gurigiisii usoo noqo dembiile yidhi. Nin kasta oo macnihii milladooda diida, dadkeena lama dhacayo, lama dilaayo dhaha, oo nin raga noqda, sidaasay ula dagaalamayaan si dadban iyo si toosa.
Baydhabo usoo kasuginyi ma in sheegay aadam kul dhegeysigu doona ma in sheegane ini USA.
Shirkii ayuu ka qayb galay oo soo dhammaaday. Bal maxaad u diraysaa baaqa maadaama Baydhabo uu ku sugan yahay?
Baydhabo usoo ka suginyi ma in sheegay aadama kala dhegeysagu doona ma in sheegane ini USA meeli isu ku kooy masaarmadaminsha oo moorka oodasar erni meeli isu ku kooy ini onay walba an ka sameyne saman shacabka ninka shaqeeyana oo qof qof us in shaqeeyan yaa in sheegana yaa kolley dawladana ogaysiyaan.
Magacay Aadan Aliyo Usmaan waaye. Insha Allahu tacaala ana dadki biyoha kadhahi ahaa Warmahanga degene, Warmahanga may deganaa. Marka ana degaay xanaanaha xoolaha meela ahaa shaqeeyasi shaqadaas laka jiro siyaasooga degi iyo hadii lakarooga kontomeeye i wala jira.
Hay.
Okay, warkaana aan dhammaystiri doonaa, laakiin waan dhammaystiri doonaa. Waraan idinku daraa marka. Waxaan oo dhan waxaa loo soo duugduugay ninkan Baydhabuu ku sugan yahay. Isbaaradii macnihii Yaxya Cali Magan waa laga qaaday, dhankaasi waa lasoo habeeyey. Siidow iyo Daraawiishta in la futagediyo, dhulkan isbaaro la dhigto, dhacaya kufsiga uu soo noqdo waa so uma jeedin. Macnihii mirif mar waa lasoo miriflaynayaa, mar dhanka macnihii dowladda taliya Odawaa, mar walba dadkan macnihii in la dhibaateeyo. Nimankan marka hadlaayaan ka hadla. Aniga aadana intaan media ku jiray iyo tiimkeenna wax badanaan aragnay, duuliyo wax badanaan aragnay. Inna lagu awrkacsadaa la isku dayo, rabitaankooda inayna marsiyaana la isku dayo, laakiin annaga wayna mari weyday. 2 isbuuc maraan laga joogo, mar laga joogo ama meelahaas aa ugu dambaysay, nin baa ila soo hadlay. Telefoonkiisa hadda waan ujeedaa. Ninka ila soo hadlaaya waa Salballaar waay. Wuxuu igu yidhi, "Macallinka lugeeya soomatiid, Ustaad Aadan?" Haa. Ninkaan la hadal waa nin Salballaar ah, luuqadiisii aan garanayo. Ninkii marka la ii dhiibay waa ninku hadlaaya maas dhati oo macnihii luuqadda Shabeellada Hoose looga hadlo, Afgooye iyo aaggan looga hadlo weeye luuqaddiisi. Markaasaa war wuxuu iga bilaabay, "Aniga 70 jiraan ahayuu yidhi, adeerkaagaan ahay, nin Digil Miriflaan ahay," siduu dhahayo waa maylanan ahay. Adiga odayga xataa nin wax badan saas u og maan, saas ii dheh baa lahay. Fiiriya, adiga sow ma ogiduu yidhi in 91-dii Maxamed Siyaad Barre Saldheer Daarooduu yidhi isaga Saldheer in ay Baydhabo gumaaday, in ma arkayse macnihii abaar ay keentay dadka Madiinatulmowt, ma maqashay? Daaroodtuu dhigay, Cumar Jeestuu dhigay, waxaasuu akhriyey. Adeer waa haa waan dhahay, taasi way jirtaa, taariikh taagan waay. Maxamed Siyaad Barre Afweyne 16-kii Abriil 1991-dii ayuu Baydhabo soo galay, maalin Axad ah, 11-ka subaxnimo. Wuu gumaaday, hantidooduu dhacay, wuu baabi'iyey, Madiinatulmowt bay noqotay manmade catastrophe, musiibo gacan ku samaysa ku dhacday dadkii Mayland aan dhahay. Laakiin haye haye uu yidhi, inuu qabtuu damcay, laakiin markaan dhahay sugaan dhahan ku dhammaystiro, laakiin ogow dhahay, ogow aan dhahay, Salbalaar iyaduna taas mid ka sii daranay samaysa, 100 100, 70 70 ayay ma arkaysa macnihii Boqol iyo dhiil ilaa iyo meel walba intay ku duushay dadkay guryaha ku gubtay aan dhahay. Wax ay abaal noo reebatay male. Ilaa iyo haddana Shabeellada Hoose isbaaray dhiganayaan, xashiish bay ku beereen, dhulkay fasaadiyeen, geedihi cambe ay jarayaan, ma arkay dadkay laynayaan. Odaygii markaas uuba xanaaqayba. Ninkii maasdhati dhahay, "Adiga shaydaanaa tahay, annaga iyo Hawiye waa isla dhalanay, ma arkayse macnihii adigaa tahay, adiga matiidaan u malaynaya Digil Mirifle." Odaygaa aniga saas idhahay, odaygaa aniga saas idhahay. Marka adeegsiga way yaqaanaan, waayo kuwa sidaa taleefonka odaygaas iigu dhiibaaya horena way u sameeyeen oo anoo la iga waaninayo oo laleeyahay dadkan dhaaf, isbaarada dhiganaya, dhaca iyo kufsiga Shabeelladoos ka wada, no problem, iska dhaaf, Farmaajo iyo Daarood keliya ka hadal. So uma jeedin? Labadaba waan ka hadlaaya ayaan dhahay, labadaba xaqaa iga maqan, xaqdarro ma wada aniga, guri dad hala qabsado, beer dad mali, laakiin kaygaan difaacanaya. Nimanka sidaa ila hadlaya horey iga noogeen. Marka waxay ugu dheheen waa isleennahay niyow adiga ma arkaysa. Mar waxay dheheen Daarood baa tahay, mar waxay ugu dheheen Majeerteen baa tahay, mar waxay ugu dheheen macnihi nin lasoo adeegsadaa tahay. Mar Qandaraas baa soo qaadatay. Hadda ka hor xataa codaan ka duubay, codka qayb ka mid a Facebooka ayaa soo dhigay, ha annagoo murmayna oo markii dambe ay igu xanaaqeen, ay dhaheen ay dhalaa tahay. Marka war iyo dhammaantiisii inaan war maanta oo dhan aan saarnaada ma doonaayo. Waxaan rabnaa, war fiiri, nimankan Yuhuudda way ka daran yihiin salbalaarta, way baxayaan. Habar waayeel ah, waxba aanay garanaynin, haddaad life ku jirto ama idaacad aad joogtid, habar waayeel ah oo Mayland ka soo jeedo, iska miskiina, adduunka meeshuu u socdo iyo meeshuusan ka meeshuu ka socda aan ogeyn, intay siiyaan 2 shilin ee waxay dhahayaan taleefon intay kuusoo diraan, saas dheh, afkaaga kula hadal, si macnihi adi laguu aamusiyo ama laguu jeediyo. Soo muu jeedin? Macnihi intaas waxaa weeye xaqa ha ka hadlin, waayo hadalkeenna ayaa sidii waran oo kale ama hooto uga dhex baxaya. Xaqa wuu kulul yahay, walow kaana muran ku dhawaaqu, xaqiibaa ka dulbaxaya. Ilan iyagu xaaraan bay rabaan, annagana xalaal baan. Annagu daa'ifatun Mansuur baan nahay, daa'ifadii xaqa ku taagnayd. Iyaguna waxaa weeye daa'ifatun muqaatila waay, daa'ifadii xaqa diiday waay, xaqullaahi iyo xaqunaasba diiday. Ilan xaqullaahi xaqunaasaa jira. Isbaaro masaajid ma ahan, isbaaro cibaado ma ahan, isbaaro xaramka ma ahan, isbaaro ma ahan, ma arkaysa, macnihii meel aakhira, macnihii janno loo shaqaysto. Sidaa awgeed isbaarada markaa ka hadashid, war xaaraan aad tirahdid, kulli hadda commentiyay soo qoraan ama qaar way aamusaya, wadnaha istaagaya, wadnihii baaba istaagayaba. Ha, nin baa hadda wuxuu leeyay war Alla ka baq oo fiiri, ma waryaa ma salliga nebigaa nagu shubinaysaa? Alla ka baquu ku leeyahay, adigiio Alla ka baqaaya inu Alla ka baqda aad leedahay inuu qaato ma ogolo. War isbaara, isbaaraan ka digaynaa. Wixii qowmu Shucayb lagu halaagay baan ka digaynaa. Isbaaraystayaashii ugu horreeyay caalamka qowmu Shucayb bay ahaayeen, waana lagu halaagay. Ma ogolid hee, xaqiyaa ku dhibaaya. Marka sidaasi daraaddeed annaga u joojin mayno. Waxay ku soo adeegsanayaan dadkaagii.
Dhibaatadii lakahay sababtii Lafagareen arrinta adaba arago haay intii xajo lahayti idin kulugdiyo intii xajo lahayti dhiwaay sariiriyay wahi hamar ekisa ka bilaawat oo ka seeta haddii lakuroogo eelis lakuroogo may dhiiday ini un habinayn hor laka dhisi, ini habinayn hor laka dhisi, ini habinayn hor laka dhisi dhiiday santu waynooba haynooba argoy Laftagareen may weelase Lafagareen haddii xaq una lena xaqaana hasaar haddii hasaaro way lanti hasaar inta adab argoy markuu.
Isbaaray ka cabanayaan, isbaaray ka cabanayaan, isbaarayna doonayaan. This is the reality. Marka walaalayaal, warku isma saarna. War fiiri, qof walbay noo soo adeegsanayaan intaasi. Fiiri, 24 saac idaacadaha u furan, TV-yaha u furan, BBC day joogaan, waxay joogaan VOA da. Laba qof ama afar qofood iyo macnihii afar website oo Mayland ay leedahay ayay iska celin la'yihin, ay ka cabanayaan oo waddo walba ay u marayaan inay aamusiyaan, oo macnihii boqol boqol intay u heshiiyaan riboodho ay nagu samaynayaan. Maalintii 2000 oo ribooda ay timaada, 2000 oo ribood oo faalse ah. Ninkan daduu isku diraaya, gaaladii Facebook ay u qoraayaan, boqol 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 warqad ay siixeen ay u diraayaan SMC iyo jugta culus. Macnihii saas waaye, saas waaye, Facebook sina looga xiro aan u aamusnay rabaan. Isbaarada ay shaqayso, dadka la dilo, dadka la dhaco, xaqaa dhibaaya in laga hadlo. Marka walaalayaal, annaga maanta oo dhan inaan warka saarnaana maahan. Waxaa dhacaya waad u jeedaan, xilligaan marayno iyo halka aan ku sugannahay waad u jeedaan. Yaxya Cali Magan sidaasi ayaa xilka looga qaaday isbaaradii uu diiday, isaga iyo ururkiisii 54aad. Isla markiina waa laga qaaday xilka. Ha, waxaa ka qaaday, waxaa u heshiiyey Axmed Gaashaan oo taliyaha guutada toddobaad ah, iyo Foorfoor oo taliyaha ururka 35aad ah, iyo Halac oo taliyaha ururka 64aad ah ee guutada toddobaad. Waxaana Yaxya Cali Magan markii laga qaaday xilka ay u dhiibteen nin Puntland laga keenay oo la yidhahdo Cabdirasaaq Ila Samow.
Ila dhuus, ila fariiso, ila baashaal, ila digri, ila niiki, ila qayl, shiishad ila cab, sigaarka ila cab, ila dheeldheel, ila dhac, ila dil, ila fuul, wax war ila samow waa lahaa, ila samow. Macawiisuu wataa, tuutamo wataa, inta badan ma arkayofiyadii wataa. Aan wax dhacno, aan wax dilno, shaqaalo waay. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, warkaana idiin dhammaystiraya waraysiga.
Khaasatan guddoomiyaha niihaay iyo ku cabadaano.
Maxay tahay cabashada?
Cabashadan wali waahan wal kasta oo degmadkooyaan dhibi dheef una degmaduna degana Baydhow ma degnayni, Hamar ma degnayni, dhibi dheef degmuna la qaadadaana. Dheef markii la sheena qof walba beel ee nabadoonshee darsadee una nabadoonkana madi darsani inta kusotiyaleeri Marafli aha Marafle inta walma kale Baydhabo inta ka aalase yana ninka jawaabi, gudoomiyaha ninka jawaabi kolkoma sidama afar ma iyo malaagananseedi. Markaasaa eri Marafle inta walma kale cadana nin sheegi. Markii gudoomiye nabadoonkana nin erigaas ishe yahayna oo geeki may odsadaane intii una baagana geysina madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed iyo
Guddoomiyaha gobolka Baay.
Gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada, kan gobolka Shabeellada Hoose eba, intaba baagan wali ujeediyaana ini gudoomiye Maxamed Siidow Cabdiraxmaan oo degmada Wanlaweyn gudoomiye ka ah wal Marafle aba meelun walba makalana eri taasna mana qobadaasa dowladda Koonfur Galbeed aan bandhikaana oo cabashadaan.
Hadda wuxuu ku sugan yahay Baydhabo, shirkii ayuu ka qayb galay oo soo dhammaaday. Bal maxaad u diraysaa baaqa maadaama Baydhabo uu ku sugan yahay?
Baydhabo soo ka sugayi ma in sheegay aadana kul dhegeysigu doonay ma in sheegane ini USA meeli usu ku kooy mutaarmadaminsha oo moorka oo rasar eri meeli usu ku kooy ini onay walba an ka sameyne saman shacabka ninka shaqeeyana oo qof qof us in shaqeeyo yaa in sheegana yaa kolley dowladana ogaysiyaan.
Magacay Aadan Aliyo Usmaan waaye. Insha Allahu tacaala an dadki biyo.
Waayahay walaalayaal, warkaasi inaan waxba ka jirin warbaahinta Southern Media Corporation xalay ilaa iyo maanta oo dhan, xitaa kuwa ka soo horjeeda Siidow oo siyaasaddiisii dhaliilsan, guddoomiyaha degmada siyaasaddiisii dhaliilsanaan xitaa la xidhiirnay, waxay meesha ka saareen gebi ahaanba jiritaanka in kaamam ay Wallaweyn ku yaallaan. Sidoo kalena Mirifle meeshaan waxba uma yaallo iyo wax la mid ah inaan qofna dhihin ayay sheegeen. Marka sidaa awgeed, ma arkaysa macnihii qodobkaasna aad baan u baraarujinaynay, waan ku dheeraaday. Qof hadduu doonayana annagu ma hortaagnin, laakiin insha Allahu tacaala intaasaan usoo galnay khatarta soo socota. Axmed Gaashaan, Yaxya Cali Mire, Axmed Gaashaan oo taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 60aad ah, iyo ma arkayse taliyaha ururka 64aad oo isaguna Salballaar ah oo la yidhaahdo ma arkayse Cali Cabdullaahi Halac, iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdulle Caraaye oo loo yaqaano Foorfoor oo gaashaanle ah, oo isagu ma arkayse Genaraal Gacmo Duule dhalay oo sanooyin meesha lagu ilaasanayo, garas bandiiro fadhiya, in ma arkayse ay u tageen Cabdulle Cali Mire ninkii lagu bedelay markii la dilay Yaxye Cali Magan, ay ku dhaheen: "Walaweyn baan dagaal gelinaynaa, isbaarooyinkana waan sii daadsanaynaa ee niyow nala shaqayso." Isagana uu diiday. Markuu diiday kadibna $16,000 ay qaadeen, ay u geeyeen taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ay ka dalbadeen in Yaxye Cali Magan laga bedelo maadaama uu isbaarooyinkii macnihii qaaday, uuna ka soo horjeedo in isbaaro la dhigto dhulkaasi. Uu oggolaaday taliyaha, 16,000-kiisa oo dollar uu qaatay, kadibna uu soo magacaabay booskii Yaxye Cali Magan uu u magacaabay nin la yidhaahdo raalli aada, nin la yidhaahdo ma arkayse Ila Samow, Cabdirasaaq Ila Samow. Cabdirasaaqna hadda ay ku shaqaystaan oo Puntland ka soo jeedo laba xidiglaa. Marka sidaasi daraaddeed Barnaamijkaasi waxaan u baraarujinaynaa in Wallaweyn Daraawiishta degan la rabo in la baabi'iyo, in Maxamed Siidow oo shalay Baydhabo macnihii laga soo celiyey oy rabeen in dambiile ay ka dhigaan oo awooddii Mayland ku yimaaday in meesha laga qaado ay geeyaan nin maqaar saara. Waxaana la isku soo beegay waraysigan oo ma arkaysa Siidow oo Baydhabo ku sugan idaacad laga sii daayay Afgooye ku taal sida la ii sheegay, taasoo la doonayo in macnihii Mirifle iyo Digil macnihii la iska horgeeyo, la cuqdadeeyo, kuwo Salballaar u shaqaynaya microfon u ah in macnihii milladoodu ay fusho ay doonayaan. Bal waxaan eegi doonaa muuqaaladan daya.
Taasaa diyaaranahay. Haddii kale madaxweyne dacwadan walkale walbadan kiiba badatay.
Waa kaa.
Dacwadaas warkaas walka qabo.
Waa kaa.
Tii madaxweynaha meelaan ka bahi, tii madaxweynaha Koonfur Galbeed meelaan ka bahi, dowladda federaalka mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way in sheegaye jawaabtii maalintii doorashada ada biisi iska dhegi tirti, nabadoonnimadii maalintaas aad sheegata iska dhegi tirti. Waayde afkaa may ka jiray way cafiska fadaane xuquuqdeena sin unu ka fadaane dadka degaayaan wobi jiishay degaayaan way degaayaan, dadka wobiga jiishay degaayaan way fadaane inuu xuquuqdii sino magdhowna siino. Taas afkaa ka jirtay albaabadan hirti meel un ku aragaana male. Madaxweyne kii sheego hadda wargelin waaye una xuquuqdayna maqana, deegaanka xuquuqdayna ka maqanta, deegaankuna degaan intaan deg baan sheeg, deegaankuna degaan xuquuqdayna ka maqan, maamul goboleed xuquuqdayna ka maqan, dowladda federaalka xuquuqdayna ka maqan. Markaan bes waay wal un nin dhiman malma kulal magna soo hiridiya naqan inoo una dad nool marag shay dhanno diyaaran ana madaxweyne sida.
Waayahay, war iyo dhammaantii waxaa lasoo kilkilaya horta wax badan waad ogtihiin. Sheekadii Digil iyo Daamo waa lasoo wadaa, ee dagaallo ayaa la abuurayaa, isbaarooyin baa la rabaa in la daadiyo. Haddaad seexataan idinka idiin taallaa. Ninkii seexday siciis dibiyu dhalay. Nimankan xitaa iskaba dhaaf, shacabkooda ayaa faraha waxay ka difaacayaan beejajkeen intay soo galaan. Isbaarada aan ka hadlayno, isbaarooyinkooda guryihiini la dhiganayo maayow ayay difaacayaan. Isbaaraa la dhiganaya haddaad tirahdid Shabeellada Hoose iyo waddadaasi, been been been. Isbaaradii xataa faraha ka difaacayaan. War adigii lagu isbaaraysanaayo, lagu dhacayo, kuwa maay ku hadlaaya geegimaridii ah meel inta lasoo tuuro, xaqaa naga maqan dhaha, Digil iyo da wax uun ha la sameeyo. Waxaa la karkarinaya Shabeellada Hoose in la goostaal rabaa, dekad iyo badla-aan inaad noqotaan baa la doonayaa, in laydin gumeeyaa la doonayaa. Allahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Ma idin gaarsiinay? Nacam, Allah yow markhaati waad ka tahay, waan idin gaarsiinay. Madaxweyne Mukhtaar Robow waxaan hore uga hadlay, waxaan Baydhabo isagoo jooguu sheegay. Marka sidaa awgeed waa ku dheeraaday, waana ka sii baxayaa. Dardaarankeena waxaa weeye, war waktiga iyo wadciga la socda, waxaa idinku soo socda arka, kumanaan kun oo tallaaba ka dheereeya. War gurigaagaa lagugu yimaado, lagugu dilaya, adiga intaa isfiirfiirinaysa. War kuwa may ku hadlaaya lagu soo adeegsanaya, weligeedayna ahayd ilaa iyo Salballaar, ilaa iyo weligeed SDMT xataa kuwa may ku hadlaaya burburiyey. Iska jir, iska jir maayo, maayo Waajid arag sida macnihii qoysaska loo xasuuqaayo. Shabaab waxa la yidhaha ma jiraan. Waxaad aragtaa Bakool 7 gaari oo macnihii irsaaqad idiin wada waa la gubay. Baabuurka ka baxaya Muqdishow, Shabaab way joogaan Hiiraan ilaa iyo Mudugay dhoobayin. Baabuur ka baxaya Muqdishow oo macnihii aadaya ilaa iyo Gaalkacyo, gaari la gubo iskaba dhaafe, taayar lama banjaray, taayar taayar. War maxaa kaasiya? War kuwooda dowladda ku jira Salbalaarta iyo kuwooda Shabaabka ah maqaayad u shidan way wada shaqaystaan. Gaari hebel ina hebel weeye, ina macnihii Faarax Jubad dubad weeye, sanqa ina ma arkaysa macnihii. War taleefonaa lagu kala baabuurtii Xudur waa la gubay. Islaanta foolanaysa macnihi dhulka Mayland, Waajid iyo Xudur macnihii looma ogola inay war fiiri. Nin baa Waajid Muqdisho ka baxay oo Maylana, soonkii bay ahayd, degmada Waajiduu tegey taraawiix masaajid inuu 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood inuu taraawiix tujiyuu rabay, masaajid uu ka tujiyo oo la dalbaday. Markuu magaalada soo galay ayaa taleefon lasoo diray, ninkaan ma cashuuran yahay baa layidhi.
Meeqa maalmood uu joogaya? Ninkaan ahaa 30 maalmood uu joogaa. 30 maalmood muu joogaya, cashuurta ma laga qaaday? Kuwii duur ku jiraa dhahay fiiri, heer waxaad joogtaa fiisa ma maqli jirtay? Ninka Mayland maanta degmadiisa iyo tuuladiisa ayaa fiiso u qaadanaya. 30 maalmood lacagaa lagaa qaada, lagugu dhufanaa cocoleter. Masaajid maa ka tujinaya? Haa. Deegaanka maa u dhalatay? 30 maalmood maa joogay? Haa. Intaasi dhiib, haddaadan dhiibin madaxaagaa maqan. War waxaa ku haysta arag, baabuurta la gubay arag, caqligaaga meel isugu keen, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta laysu dhiibaya laysma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye idama le Jannatulfardows.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
Dahabkii dhaxyiil, dahabkii dhaxyiil,
aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
dahabkii dhaxyiil, dahabkii dhaxyiil,
aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi, laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi, laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degayaa, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii.
Grillen wie ein Profi.
Qof kastoo dareenkiiyo macnihii dabaaqaaga taageli. Qof walba macnihii waa inuu ogaadaa wuxuu samaystay ayuu heli doonaa. Dadka mas-uulka haaye ee mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay, waxaa weeye xisaab baa imaanaysa adduun iyo aakhiraba.
Geedow kamarsano geedow geedow annamakoo gabadaa geedow geedo duniyaaga gudubi fakade atiida waa gale ingolol gedido geedo waligalaas langorada makagooye waligalaas qof gorada makagalabe geedo kamaarsano aykoo gardoranaadu abadalagamaa guri walku eemale.
Geedow, Geedow, heestaasi macno badan ay leedahay qofkii fahmi kara.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo, mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.